Akhyaarteeda aanu jecelnaho guud ahaantiin, marka hore waad salaamantihiin meel kastoo aad naga daalacanaysaan. Iyada oo aan maanta waraysi kula yeeshay fanaanka caanka ah oo ah Cabdi Jaamac Raage Cabdifaacuul, oo ka mid ah fanaaniinta waaweyneed ee magaalada Hargeysa, ayaa iiga warbixiyey taariikhdii dhinaca fanka ah iyo xilliyadii uu fanka ku soo biiray iyo qiimihii xilliyadaasi uu fanku lahaa, isagoo oo Cabdifaacuul iminka ah macalin da'yarta bara dhinaca dhaqanka. Aniga iyo Cabdi Jaamac Raage Cabdifaacuul waraysigii na dhex maray waxa uu dhacay sidan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo magacayga ilaa Cabdi Jaamac Raage, naanaysteedii hore la odhan jiray Daayeero, tiyaatarka markaan galayna Faacuul la baxay. Haddana waxaan ku dhashay magaalada Hargeysa, waana ku ilmo dhalay. Dugsiga hoose dhexe, dugsiga hoose biyo dhacay baan ka baxay, deedna waxaan u gudbay ka dhexe ayaan u gudbay. Halkaasaa deedna waxbarasho iigu dambeysay.
Cabdi, goormaad fanka ku soo biirtay?
Fanka waxaan ku biiriyey 1976-kii. Waxaan ahaa dhalinyaradii shaqada ka heshay tiyaatarka.
Waxaan filayaa kolley de riyaawado kala duwan waad ka soo qayb gashay. Maxaa ka mid ahaa riyaawadaha aad ka soo qayb gashay? Kuwee ka mid ahaa?
Riwaayado waaweyn waxaa ka mid ah, Allah u naxariistee, riwaayaduu lahaa Cismaan Aadan Xuseen oo la yidhaha Awbustaale, oo aan khasnaji ka ahaa ku matelayey. Waxaa ka mid ahaa riwaayaddii la odhaday Waa Maadeys Adduunyadu, dadkuna way matelayeen. Waxaa ka mid ahaa, Allah u naxariistee, Jeel iyo Jacayl, oon iyaduna gobollada kusoo wareejinay ayaa ka mid ahaa. Horta saddexdaa riwaayado waaweynba waan ka qayb galay.
Cabdow, fanaaniinta waaweyneed, matalan Khadra Daahir, maxaan ku dhaayay, Saynab Cige, Maandeeq, yaad soo wada shaqayseen?
Khadra waan wada shaqaynay oo waxaan wada qaadnay riwaayaddii la odhan jiray Waa Maadeys Adduunyadu, dadkuna way matelayaan. Laakiin fanaaniinteeda dadkan ixtiraami jiray ayay Saynab Cige ka mid tahay, Faadme Cabdilaahi Kaahin, Maandeeqna ay ka mid tahay. Waxaanan salaan halkan uga dirayaa dhammaan inta magacayga iyo muuqaalkayga taqaan ee fanaaniintii horaa ayaan iyagana salaan halkan uga salaamaya.
Meel kastay joogaan.
Meel kastay joogaan.
In marka laga baxo tiyaatarka Hargeysa, meelo kale oo riyaawada kusoo dhigtay ma jirtaa?
Ma jirto meelo kaloo riwaayad ku jirta, laakiin anigu markii dambe intaanan riwaayadaha bilaabin waxaan ahaa fanka loo dhaaniskii lagu bilaabay tiyaatarka. Aniga iyo marxuumka dhintaa, alla naxariiste, Xaliimoo joogta, Sahro joogta, Maryanoo joogta, intaan imika kasii xasuusanahay intaasaa jirta. Fanka loo dhaaniskiina markaan ka tagnay, riwaayadaha aan kuu sheegayo yaa ayaan ka qayb gallay. Markaa aasaaskii tiyaatarka dadkii dhibada u taagay yaa ayaan ka mid ahay inteedaasiba.
In Cabdi, waxaa la idhahaa Hargeysa waa hooyadii fanka. Maxaa ay kaga duwan tahay fanaaniinta kale ee Soomaalida?
Waxaa jirtay, Caydarusow, dad la yidhaha Walaala Hargeysa oo iminka raadyahanaan hoos taagannahay, yaa raggii ku soo bilaabay ee Cabdilaahi Qarshe ka mid ahaa, ee Xuseen oo Faarax ka mid ahaa, ee Maxamed Saleebaan ka mid ahaa, ee Maandeeq ka mid ahay, ee Allah u naxariistay Saxardiid ka mid ahaa, Jabiye, ee Allah u naxariistay, Allah maxaan ku dhahaa, marxuuminta inta kala dhimatay aan la sheegin, ee Basbaas ka mid ahaa. Intaasoo dhanba waxay ahayn aasaaskii la odhan jiray Walaala Hargeysa, raggii bilaabay fankaba ayay ahayd. Markii dambena laga tegay halkanna waxay samaysteen meel Murtidiyo Maadaada la odhan jiray oo dhinaca Yeesh agtiisa ahayd ayaa ay haddana ka bilaabeenoo ruwaadaha ay ku dhigi jireen. Marka annagu wakhtigaa maanaan joogin, laakiin waxaan ahay dhallinyaradii soo gaadhay ruwaadaha markaay dhigayaan.
Inkastoon leeyahay fanaaniinta waaweyneed ee Ilaah u naxariistay eed carabka ku dhufatay, ee abwaaniinta matala hal abuurka ahaa eed carabka ku dhufatay, Ilaahay naga waxa u naxariistan leeyahay naga hooseysa maanta. In hore aynu waraysiga ugu sii soconno, fankii hore iyo fankan maanta markaad isbarbardhig, Cabdi, ku samaysid, maxay ku kala duwan yihiin baa la odhan karaa?
Caydarusow, laba laysu agdhigi karaba maaha, sababtoo ah yaa dee imika waa af Soomaaliga laysaga hadlayo ee naaska ii dhiib, shabka isaar, waxyaala noocaasa weeye. Laakiin dadkii hore iminkan kuu tiriyey xigmad iyo ereyo ayaan lagu gaarayno. Soomaalidana waxaa tidhahdaa murtina waa tii hore, hadallo waa kii horow. Marka iyaga Hadal ninkaasaa dhameeyey, intaa ku gebagabeeyey ee yidhi murtino waa tii hore, hadallo waa kii hore. Markaa murtidaasi murti la gaadhi karo oo dadka iminka ay gaadhi karaan Caydaruusoyla maaha aniga.
Waa tahay, kolley riyaawado badan oo tiyaatarka lagu dhigay waad ka soo qayb gashay. Aan kugu celiyey, riyaawadaha kuwee ka mid ahaa?
Waxaa ka mid a riwaayaddan kuu sheegayo waa Maadiis Adduunyo, dadkii matalayaan, riwaayadda lagu yidhaha Awbustaale Siyax Kaboodi, oo lahaa labada marxuumba way naga hooseeyaana, midna Cabdilaahi Ciise Maxamuud Cabdilaahi Ciise uu lahaa, midna Cismaan Aadan Xuseen uu lahaa. Waxaa kale ku jirtay waxaa ku jirtay muxuu ahaa riwaayaddii aan mar kale kuu soo sheegay ee ahayd Jacayl iyo Jacayl, Jeel iyo Jacayl, oo isna wax masalabida lahaaba uu maanta nool yahay, Ilaahay cimrigaa u dheereeye.
Waa tahay, innagoo gabagabadii ku dhow waraysigeenna, bal maadaamay Hargeysana tahay hooyadii fanka ama hooygii fanka, xilliyada dadku see tiyaatarka u soo gelayeen, riyaawadaha ay u daawan jireen, maxaa se riyaawaduhu inta badan ay ka hadli jireen, maadaamaad goobjoog u ahayd?
Waxay u soo geli jireen qiiro umay soo geli jirin, fanjacayl bay u soo geli jireen dadkaasi. Fanjacayl ayaa Caydaruusa soo geli jireen. Imikana waa ay gurigii ka soo baxaysaa, meel baad maqlaysaa, riwaayad baa lagu dhigayaa, waa iska tegaysaa. Laakiin dadkaasi dadkan u dhow bahayna qiire iyo fanjacayl ayay u soo geli jireen baan ku riwaayadaha.
Waa tahay, kolley waraysigiina innagoo gabagabadii ku dhow, dhalinta maanta fanka ku jirta maxaad halkan dardaaran aad u marin lahayd?
Waxaan dardaaran u marin lahaa Caydaruusow, anigoo weliba tale waa yeelsiinaya, waxaan odhan lahaa war fanku sidan muu hayne, fankii dadkii hore bal ku dayda. Haddaa wax samaynaysaan, fan samaynaysaan, fankii dadkii hore yaa taariikhuu leeyahay soo qaata oo wax ka xasuusta, oo sidii qofkii u mateli jiray oo kale u matel, oo ma lahayn shafkan isaariyo taabashadan laystaabanayo, laabtan laysasaarayiyo muu lahayn. Labada qof iyagoo maslaxa wada taagin ayaa wada heesti jireen, isumanayan dhowaan jirin, laakiin waa la garanayay qof walba qayradiisa. Hadday inantu wax jeceshahay halkaasaa laga dareemi jiray, haddii inanku wax jecel yahayna halkaasaa laga dareemi jiray. Laakiin iminka shafka isaartiiba socoto, dee waa waktiga iminka. Laakiin waxaan jeclaan lahaa inay fanka taa ka daayaanoo ay taariikhii hore, odayaashii hore iyo fanaaniintii hore ay wax ka soo qaataan oo ay daawadaan ayaan anigu jeclaan lahaa dadka iminka jooga hadday yihiin.
Waa tahay, su-aashan kolley kuugu soo xidhi doonaa waxa weeye, maadaama dee tiyaatarka Hargeysana riyaawado badan aad kaga qayb gashay, bal hadda laba iyo saddex adiga laftigaagu riyaawadihii aad ka qayb gashay kuwee ka mid ahaa? Mase abuuri jirtay riyaawadaha oo dhinaca alifnimada wax ma abuuri jira, abuur ma lahayd?
Maya, anu hal abuur mahay, laakiin waxaan ahaa ciyaartooy xagga dhaqanka ah.
Waa tahay.
Markii dambena waxaan u beydhay xagga jilaaga ayaan u beydhay. Marka anigu waxaan iminkana hobbigeygu yahay oon iminkana ilaa hadda jeclahay waa ciyaaraha masraxiyadda ah ayaan jeclahay. Waxaanan iminka hayaa iminka lix kooxood ugu yaraan ayaan iminka barbaariyaa oo aan xagga dhaqanka waxbaraa oo iminka ii tababaran.
Waa tahay, bal hadday noogu soo xidhay riyaawadaha dhinaca masraxiyadda ee tiyaatarka Hargeysa aad kaga qayb qaadan jirtay mid ka mid ah.
Waxaa ka mida Geeraar baan lahaayo, waxaa ka mida Maadiis baan kuu xasuusanay. Gargaare inantaada wax badan bay guudka dabnayd oo gabdhihii la filkaa waa la suuriyo gabanee koryaane, ma maxaad geesuu nagu dhaqaaji wey ayaan lahaa anugu. Oo markaa Caasha, Allah u naxariistee, Caasho Yoonis ayaa ii jawaabaysa iyadana halkaa lahayd. Geeraaradna kuwaasaan ka xasuusanay, Caydaruusow.
Waa tahay, kaasi waxa waaya Cabdifaacuul oo ka mid ah fanaaniinta qaranka. Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqayaa jaaniskaad ila wadaagtay eed markaasi anigii daawadayaasha aad nala wadaagtay. Dhinaca waraysi qaadaha, isku habaynta, soo diyaarinta waa aniga oo ah Caydurus Cismaan Caydurus Ordaaye. Akhyaar, intan warbixintaa warbixin la mid aynu ku kulmi doonno waraysigaas waraysi la mida, waa aniga odole sidaas iyo isma dhaafno. Wabilaahi towfiiq.